Halkani waa RTN.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walba oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka La Hadal RTN oo si toosa aad uga daawanaysaan xarunta dhexe ee telefishinka RTN ee magaalada Nairobi. Barnaamijka oo uu maanta marti ugu yahay Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo macalin ka ah jaamacadda Minnesota ee dalka Mareykanka, waxaynu oga hadli doonaa arrimaha doorashooyinka qaaradda Africa, gaar ahaan Geeska Afrika, iyo haddii ay ku saleysan yihiin hab dimuqraadiyad ah, iyo Soomaaliya oo kale oo la filayo in sanadka 2011-ka ay ka dhacaan doorashooyin dimuqraadiyaed qof iyo cod ah, sidee ayay ku suurageli karaan? Marka hore, Professor, kusoo dhawow barnaamijka La Hadal RTN. Farxad bay ii tahay inaad igala soo qaybgashid.
Waad mahadsantahay, walaal.
Ugu horeyn, baryihii ugu dambeeyey safaro kala duwan baad ku mareysay dalkii Soomaaliya, magaalooyinka aad tagtay iyo waxyaabaha kaaga baxay.
Walaal, waxaan tegey, bismi illaahi raxmaan raxiim, Muqdisho waan tegey, Kismaayo waan soo maray muddo aan badnayn. Magaalada Kismaayo waxay ugu dambeysay dhowr iyo 20 sannadood horteed, 90-kii bay ugu dambeysay. Marka waxaad moodaysaa abaarihii iyo waxoogaa waa laga soo kabtay, laakiinse macaluushu way fara badnayd, shaqo la'aantu way fara badan tahay, rajaduna ma yara. Marka wanaag iyo dhiilaba waan soo ku arkay meeloogaan tegay, walaal.
Bal rajada dowladnimo ee dadkii kala duwanaa ee aada la kulantay, kuwii Muqdisho iyo kuwii Kismaayo, maxay kuu sheegeen dadkii kala duwanaa ee aada la kulantay? Rajadooda waa sidee, maadaama dalku uu muddo badan oo burbura uu soo maray?
Horta waxa weeyaan waddan 30 sannadood in ku dhow ama dagaal sokeeye ama burbur ku jiray, waxaa la filan karaa dhib fara badan inay taalo. Dadka Soomaalida waxaad moodaysaa intooda badan waa rajo ku nool waaye, oo had iyo jeer waxaan u malaynayaa taana waxaa keenaysa islaamnimada keenaysa, oo haddii bini aadam laga quusto Ilaahay lagama quustadii weeyaan. Marka haddaan Xamar ku bilowno, Xamar waxay ugu dambeysay 2 bilood horteed baan tegey, 4 bilood horteed, 5 bilood horteed markii xulkan madaxnimadu hay ka dhacasay ayaan joogay. Marka iyada wax fara badan oo isbedelo muddadaa koobnayd aan ku arkay ma ayan jirto, inkastood moodaysid rajabeelkii jiray maalmihii ugu dambeeyey dowladdii hore Xasan Sheekh uu madaxda ka ahaa iyo Cumar Cabdirashiid ay madaxda ka ahayeen, iminka rajabeelkaasi hoos inuu u dhacay, rajana inay soo muuqato haddii ay dowladda cusub Maxamed Cabdilaahi iyo Xasan Khayre madaxda ay ka yihiin, haddii hay u qabtaan maamulka sidii looga baahnaa ee dadku ay rajaynayeen. Walaal, magaalada Kismaayona waxyaabo kale ayaan ku arkay oo aynu ka wada sheekaysan doono haddii Alla ka dhigo.
Waayahay, Kismaayo oo aad sheegtay in muddo badan ay kugu dambeysay, markii aad ka degtay waxyaabihii iyadana aad ku aragtay ama aad kuu soo jiitay ama ku cajabgeliyey maxaa ka mid ah?
Horta waxa ugu horeysa waxa weeyaan, waxaan u tegay magaalada Kismaayo si shakhsi ah ayaan u tegey, laakiinse waxaan ogaaday markaan airportka ka degnay in walaalkay Axmed madaxweynuhu uu yidhi ha la soo qaado, annaku hodheel airportka ku yaala ayaanu sii karaysanoo ku deganay, laba qof oo asxaabaanu haynoo socona. Waxaa la noo geeyey xarunta dadka martida la geeyey magaalada Kismaayo oo xeebta ku taalo, guri wanaagsan oo si qaab wanaagsan loo qorsheeyey. Madaxweyne halkaasaanu kula kulanay, halkan baad seexanaysaan, halkan baad degaysaan buu yidhi. Maanaan doonin culays inaanu saarno, waayo culays fara badan oo maamul iyo nabadeed iyo dhaqaale ayaa meesha jira. Laakiinse si deeqsinimo leh oo soomaalinimo leh ayuu noo soo dhaweeyey isagiiyo dowladduba. Marka iyakana mahad gaara ayaan taa uga celinayaa. Waxyaabaha ugu horreeyey markii ugu horreysay waxaanu ku aragnay magaalada waxaa ka mid ah, Xamar markaad joogtid ciidamo fara badan ayaa jidadkoo dhan tuman. Waxaa jira isbaarooyin fara badan oo dowladdu dhigtay si aan balaayooyinkan wax qarxinaya hayna u soo gelin magaalada ayaa jira. Marka nabadda sugista awgeed Xamar ayaa keenaysa cidhiidhi fara badan oo dee la ilaalinayo qarax iyo balaayaday wadaan Shabaab. Kismaayo laakiinse cid qoryo sidata magaalada gudaheega kumaanaan arag. Allahuma marka laga dhaafo maalin anoo madaxweynaha la socda ayaa wuxuu arkay nin qori sita oon dirays xidhnayn, markaasuu yidhi hala soo qabto.
In qori lala maro, hadduuna diraysidana, hadduu ciidan yahuuna diraysidana ma qaadan karo qoriga, hadduu sibil yahayna ma qaadan karo qoriga. Marka magaalada waa la iska mushaaxayaa, isbaarooyin kumaanaan arag. Magaaladu dee Xamar way ka yar tahay, oo waxaa laga yaabaa Xamar marka shan meelood loo qaybiyo inay meel tahay Kismaayo, haddayna kaba yaraynba. Dagaaladii sokeeye ayaa dhaawac fara badan gaarsiiyey dekada maalan, oo ina maraakiibta fara badan sidii awal hay u geli jireen hayna u geli kari jireen. Laakiinse meel Soomaalinimo taallo, dadweynaha gaar ahaan Soomaalinimo iyo wanaag aanu kusoo aragnay weeye. Waana meel soo wax weyn ummadda Soomaaliyeed ku biirin karta iyo dowladda Soomaaliyeed walaal.
Marka ammaanka waxaad is leedahay marka isbarbardhig aad ku samaysid, inkastoo Kismaayo ay yar tahay oo Xamar marka la barbar dhigo ay magaalo yar tahay oo kooban, laakiin ammaanka kala duwanaanshaha kaaga baxay?
Si wanaagsan walaal. Dee Xamar waxaa ku nool milyan iyo badh ilaa 2 milyan baa lagu qadaraa, inkastoon la hubin runtii. Waa magaalo weyneyd oo burburtay, oo markaa dhulka la degan yahay dhul yar uu yahay runtii, inkastoo maalin kastaba nafisku soo badanayo. Waxaa kaloo la samaynayaa dee Xamar waxa weeyaan waa bartilmaameelka Shabaab weeyaan. Haddii halkaa ay qabsadaan, wadankii way qabsadeen waaye. Ciidanka Afrikaankuna meesha ugu badan yahay waa halkaas weeyaan. Targetka ugu weyne ama bartilmaameedka ugu weyn Shabaabna waa halkaa waaye. Marka culays ka banaa fara badan Kismaayo ayaa yaala. Magaaladuna way ka baaxad weyn tahay. Laakiinse waxaad moodaysaa sida dadka iyo maamulka Kismaayo hay iskugu duuban yihiin, ay u abaabuleen sugidda nabadda, inay ka sarreyso ta Muqdisho taallo walaal.
Waayahay, dadkii kala duwanaa ee aada la kulantay, rajada dadkii kala duwanaa ee aada la kulantay iyo goobihii aada booqatay, sidee ayay kuu soo jiiteen? Maxaase aada nooga sheegi kartaa?
Walaal, haddii aan Xamar ka hadlo, horta waxaan inta badan anigu macallin baan ahay, marka arday baan raadsadaa iyo macallimiintaan raadsadaa, siyaasiyiinta ma raadsado. Waayo waxaan isku darsanayna baan jirin siyaasiyiinta, iyagu meelo kale ka dabshidanayaan, aniguna meel kale ay muuqata. Marka waan tegey Jaamacadda Muqdisho, meelo kale oo arday joogtana waan tegey, dhowr meelood waan ka hadlay. Ardayda rajadan ka arkay Xamar iyo ardayda rajadan ka arkay Kismaayo waa isku mid waaye. Himiladoodu waa isku mid, rajadoodu waa isku mid, Soomaalinimadoodu waa isku mid. Haddii iyaka laga tilmaam qaadan lahaa oo kuwa ka waaweyna siyaasiyiintu hay ka tilmaam qaadan lahaayeen ardaydaasi, wax weyn baa waddanka u kordhi lahaa, waa la isku soo dhowaan lahaa, waa la wada xoroobi lahaa. Markaa baayac mushtarku labada meeloodba xoog buu u socdaa, laakiinse labada meeloodba Xamarna dee waxaa ku taallaa beeraleyba hareeraheega, Kismaayona waa sidaasi leeg iyo xoolaba. Haddii farsamo loo dhigo beeraha iyo xoolaha labada meeloodba, waxaad moodaysaa inay wax weyn Soomaali oo dhan kusoo kordhin lahaayeen. Marmar waxaan markaanu dhalinyarta sheekaysano ama dadweynahan sheekaysano, waxa weeyaan waxaan la isku leynayaa waa maskax xumo iyo runtii daayeernimo waaye. Haddii Soomaali oo dhan jumhuuriyadda wixii la odhan jiray dadka laga soo xaaqo oo meel la iskugu keeno, Xamar iyo Kismaayaa qaadi karaysa oo si wanaagsan loo adeego. Marka dhul wax laysku laayo Ilaahay inamuu badin Soomaali haddaan nahay, laakiinse hunguri iyo iimaan darro iyo islaam darro ayaa keenaysa in meel walba laysku haysto, hadda iyadoon cidhiidhiba jirinba. Markaa Kismaayo iyo Xamar labadaba waxaan qabaa inay wax weyn Soomaali u tari karaan haddii si wanaagsan oo maskaxda ku dhisan oo cilmi ku dhisan oo islaamnimo iyo Soomaali ku dhisan loo jaangooyo walaal.
Inkastoo jaamacadaha ku yaalla Kismaayo oo kale ay aada u kooban yihiin, haddana bal ardaydii iyo macalimiintii iyo haddii aad is aragteen iyadana raacay.
Walaal, macalimiinta iyo maamulka jaamacadda waanu is aragnay, raggii aasaasay jaamacadda Kismaayo waanu is aragnay. Ardayda shakhsi ahaan iyo guud ahaanba waanu arkay, iyo dadweyne magaaladaba ka yimid oo doodii aanu samaynanay kasoo qayb galay. Dad fara badan ayaa la ii sheegay inay yimaadeen meesha. Marka ardayda waxaad arkaysaa waxa weeyaan, horta marka ugu horeysa Muqdisho University iyo Kismaayo University haddaan ka hadalno gaar ahaan, Muqdisho University muddo 10 sanadooda ayaa xaruntoodii hay dhiseen iyaku oo magaalada waxoogaa dibadda uga baxsanayd, xagga Baalcad uga baxsanayd, ayaa waxaa deganaa ciidamada Afrikaanka AMISOM la dhaho. Markii iyadoo faraha laga qaaday 2005-tii miyay ahayd mise lixdii, ayaan anigu booqday Jaamacadda Muqdisho oo markaan dhismihii faraha laga qaaday aada u qurux badnayd, si wanaagsan loo agaasimay, ardaydii markaa hay soo bilaabayso. Markan maalintii dhawey tagena ee ciidamadii Afrikaanku ka baxeen 10 sannadood dabadeed, guryihii oo foolxumadooda hadiyaabasid, dhirtii oon la hagaajin, ranjigii oo ka daatay, Meel ciidan ku haabsaday ayaad moodaysay. Markaa 10-kaa sannadood ay ku jireen kirana may bixin, magdhowna may bixin. Kismaayana markan soo galay markii ugu horreysay waxay sheeda ku dhacday meeshii jaamacaddu waa tan markii laygu yidhi inayna arday joogin ee ciidan baa degan, iyadana AMISOM baa degan. Marka waxaad moodaysaa ciidanka Afrikaanka ee loogu talagalay siduu qorshe u ahaa inuu dadka kaalmeeyo oo uu xoreeyo ayaabaad moodaysaa inay dadka indhaha ka tuurayaan. Caruurtoodu halkay wax ku baranayeen inay saldhigya ka dhigtaan waa xaaraan waaye. Dhulku wuu fara badan yahay oo wuu degi karaa. Markaasi taasina caloolxumo weyn ayay igu beertay. Waxaana qorshahayga ku jira labada meeloodba in la dabagalo AMISOM oo magdhow iyo kira laga qaato si dib loogu habeeyo labada jaamacadoodba, walaal.
Inkastoo jaamacaddii Muqdisho ay hadda baneeyeen, laakiin tii Kismaayo weli waxaa Sidaad sheegtay saldhig u yihiin ciidamada AMISOM.
Way degan yihiin weli.
Mas-uuliyiinta jaamacadda iyo dadkii deegaanka maxay ka yiraahdeen arrintan haddii ka hadleen?
Dadku horta way soo dhaweeyaan ciidanka Afrikaanka hadday u tarayaan Soomaali wax oy kaalmaynayaan Soomaali si gobonimadeedii iyo madax banaaninimadeedii iyo dowladnimadeedii hawla soo noqoto. Laakiinse dadku aad bay uga xumaayeen inay ciidamadu degaan meelayowgii u ahayd ilbiriqsiga ama bildhaanta u ahayd dadka Soomaaliyeed oo meesha ardaydu ay ku jiraan. Aad bay uga xumaayeen. Waxaanan rajaynaynaa si deg dega in meel kale loogu helo oo laga saaro halkaasi, walaal.
Marka Jubbaland oo kale, maadaama dee maamulkii gobolka ka talinayay uu yahay, mas-uuliyadda intee la eg ayay ku leeyihiin bay kula tahay in dee goob waxbarasho ay ciidamadii AMISOM ay saldhig ka dhigtaan?
De waxa weeye maamulku isagu dee muusin anu intan ogahay haddaanan khaldanayn. Waxa weeye dowladda dhexe Soomaalida ayaa la saxeexatay qandaraaskan AMISOM. Iyadana may odhan markaa Muqdisho University dega, halkana dega. Ciidan xoog le weeyaan, meeshay doonayaan bay degayaan. Cid Soomaali ka celin karto, yac ka odhan karto, halkan ma degi kartaan, halkaa dega odhan kartaa ma ayan jirto runtii. Kuwa dowladda Xamar joogaana sidaa may odhan, gobolkuna maba odhan karaanba. De waxa weeyaan waa maamul goboleed, soo maaha? Ya markaa dowladda dhexe inay la xisaabtanto, tidhaaho meeshii waxbarasho oo dhan ka baxa. Iminka maalin dhaweyd waxay ka baxeen halkii jaamacaddii hore ummaddu ee Muqdisho ahaan jirtay, laakiin meel baaba'day ayay ahayd. Marka waa in kuwan ciidankan African Unionka kharashka ka bixiya oo ah dowladda Maraykanka iyo Midowga Yurub ayaa bixiya lacagta inteeda badan, waa inay ku soo daraan. Waxayna siiyaan sanadkii AMISOM waxay siiyaan 1 bilyan iyo 600 milyan oo dollar ayaa la siiyaa. Mid walba in laga soo gooyo 50, 60 malyuun oo la siiyo jaamacadda Kismaayo, 50, 60 malyuunna laga soo gooyo oo la siiyo jaamacadda Muqdisho si ay magdhow ugu noqoto iyo kira muddadii ay ku jireenba ayay u tahay. Waxay u taallaa taasi dowladda dhexe, Xasan Khayre iyo Maxamed Cabdilaahi.
Aad baa umahadsanta, professor. Kaasi waxa uu ahaa safarkaagii Kismaayo. Haddii aanu usoo laabano doorashooyinkan qaaradda Africa, gaar ahaan bariga Africa ka dhaca inta badan, inkastoo macalin aad tahay, cilmi baaris badan iyo baaritaan badan aad samaystay, haddii aan usoo laabano doorashooyinka East Africa, gaar ahaan Kenya oo kaleeto, toddobaadkii ugu dambeeyey doorasha ka dhacday, mis leedahay doorashooyinkan inta badan ka dhaca qaaradda waa kuwo ku salaysan hab dimuqraadiyad ah?
Dadweynaha Afrikaanka iyo gaar ahaan Soomaalidu ha ogaadaan laba siyaaboodba wax loo arki karaa. Siyaabo waxa weeyaan siday kuugu muuqato labadaada indhood adigoo isticmaalaya, oo meelihii computer baa yaalla, waa la codaynaya, waa lagu ridaya, waa waxaad arkaysid. Midna waxa weeyaan waxa maldahan waaye ee indhahaagu hayna arkayn, laakiin inay maskaxdaadu aragto hay tahay. Marka dee doorashadani way ka sarreysay tii 12-kii sida loo agaasimay iyo kombyuutarada iyo electronics loo agaasimay. Dee hadalkaygaba dhaaf tii 2007-dii ee si wanaagsan loogu shubtay ee madaxweynaha qarsoodi loo dhaariyey, ee runtii adduunkoo dhani ogaa inuu Odinga inuu helay doorashadaasi, laakiinse Kibaki uu boobay. Tii 12-kii waa la isbarbar dhacay, waa tii maxkamadda la geeyey. Tan weli maxkamad lama geyn, dood baa ka jirta. Maantana waxaa lalahaa waxaa hadlaya ninka mucaaridka ee la leeyahay waa laga guuleystay. Marka haddii la doonayo si doorasho qof walba codkiisa iyo codkeega oo xaqa loo sajilo, horta qolooyinka tartamaya, ama kuwa dowladda ha noqdaan ama kuwa kasoo horjeeda ha noqdaane, inay iimaan iyo edeb yeeshaan waaye oy dadkooga ku kalsoonaadaan. Laakiinse waxaan iimaan iyo edeb loo yeelanayn waxa weeye.
Dowladnimadii waxay noqotay naas kuwa dowladda haysta ama kuwa ka soo horjeeda ee ayaa wixii ummaddu hay lahayd qayb ka mida iska yeelanaysa. Dee markaad eegtid Transparency International qoladan la dhaho, marka Kenya la qadarayo ama Zambia la qadarayo ama Tanzania ama Nigeria la qadarayo, dowladahoogu waa kuwa ugu musuq maasuq badan, dowladdan Kenya iyo ta Nigeria iyo wixii lamid ahaa iyo ta Soomaaliduba waa caynkaas weeye. Marka haddii ay dadkooga aaminaan, ay ogaadaanna inay noolaan karayaan iyagoon madax ahayn, haddii laga badiyo wax weyn ayaa Afrika u soo koraya. Laba meelood ayaana laga tilmaam qaadan karaa: South Africa siday doorashadu u dhacdo, wadanka Botswana sida u dhacdo, wadanka Malaysia sida u dhacdo. Waa dhul bartilmaameed ah si ay doorasho xaqa u dhacdo. Xataa Tanzaniyadan jaarkeena si xaqa ayay u dhacday. Taas ka horeysa taasna waxa weeyaan, walaal, haddii aynu Soomaali nahay, taariikh baynu arrintaa u leenahay. Waxaynu nahay wadankii ugu horreeyey ee Afrika markii gobonimada la qaato ay saddex doorasho si xalaala u dhexeen, ay saddex madax isbedeleen iyadoon wax dhiba la eegin, iyadoon laga shuban ya. Marka cashar ayay Soomaalida u tahay inay taariikhdoodii dib u raacaan si ay u ogaadaan haddii 2021-ka doorasho dhacdo, habkii loo qaban jiray waa inay ku noqdaan 67-kii, waa inay ku noqdaan. Kenyana cashar ayay Soomaaliya ka baran kartaayo. Ninkii madaxweynaha marka ahaa Soomaaliya markii laga badiyey, intuu muftaaxii u dhiibay ninkii kale ayuu ku yidhi guuleyso, isagana dhibi may soo gaadhin, walaal.
Laakiin markaad eegto qaabka ay u dhacayaan iyo sida loo soo agaasimay ka hor inta aanan la gaarin natiijada doorashada iyo in wax lagu shubto, marka aad ka fiirisid dhinaca in abaabulka iyo ololaha iyo qaabka ay labada xisbi, mucaaradka iyo muxaafidku, ay u wada hadlayaan iyo dadka siday ula hadlayaan, dimuqraadiyad ma kula tahay?
Waxa weeye, ma dimuqraadiyaddu dee waxay leedahay jaranjarooyin ayay leedahay ama heer heer ayay leedahay. Mid waxa weeyaan barnaamijyada lagu tartamayo, ta ugu weyni waa taas waaye. Barnaamijka lagu tartamayana waxa weeyaan wadanka Kenya waa wadan dhaqaale wanaagsan leh, laakiinse baahi laxaad lihina ay jirto oo la kala go'ay, dad masaakiina iyo dad calooshu ka weynaatay ay kala yihiin. Marka haddii la doonayo ummadnimo iyo qarannimo isku duuban in Kenya ay haysato, waa in labadaa la isku daalacnaasula, la isku soo celiyaa. Marka barnaamijyada labada mucaaridka iyo muxaafidka waxay ka hadlayaan waa inay ahaadaan waxaan ruwaayad ahayn ee xaqiiqda salka ku haya waa inay noqotaa. Oo maalan haddii la leeyahay dad fara badan ayaa wadankan maalin walba ku gaajooda, in lagu gaajoodo maaha Kenya. Dad fara badan ayaa haraad u dhimanaya. Iminka maalan markan Kismaayo taga, haddaan tilmaamkaaga soo qaado, dad badan ayaa waqooyi bari ka soo qaxay oo xoolahoogii oo toga u arooraya hanku arkoon la sheekaystay.
Gobolka Waqooyi Bari Kenya.
Boqolka waqooyi bari ee Kenya ayaa laga soo qaxay. Markaasaan ku yidhi caruurtii iyo dumarkii aaway baan raggii xoolaha wada ku yidhi. Caruurtii iyo dumarkii halkii baanu kaga nimidnay, laakiinse xoolihii baa naga baaba'ayay, meel biyale waa inaynu raadinaa. Markaa toga Jubba ayaa loo soo aroorayaa. Kumaan kun, boqolaal kun oo xoola ah oo Kenya ka yimiday ayaa jooga halkaasi. Dowlad itaalkan leh, wadan dhaqaalahan leh, ma aha dadkayga Soomaalida ee halkan ku nooli inay u hayaamaan meel kale si biyo xoolahooga ay ku helaan, walaal. Marka waxyaabaha nolosha bini aadamka ee wadaniyiinta haysta waa inay ku sal lahaato waxa lagu tartamaya ee hayna noqon haddaanu annaku helnana qolada maanu u soo sadburinayna, haddaanu helnana annakaa ka shaqaysanana. Marka yaan indha sarcaadka guud ee ah electronics iyo waxaasi yay kama tarjumi karto waxa raadraaca doorashadu ay ku yeelanayso dadka wadaniyiinta Kenyanka.
Waayahay, Soomaaliya oo kale oo muddo badan dagaalo kusoo jirtay, dagaalo sokeeye, Kenya iyo wadamadan qaaradda Geeska Africa, Bariga Africa, maxay ka baran kartaa doorashooyinka ka dhacaya? Maxay Soomaalida iyo Soomaaliya maxay ka baran karaan?
De horta waxaan sugaynaa waxa weeye inay natiijadii la wada ogolaado, Kenyan la ogolaado. Weli lama wada ogolaan oo xisbigii mucaaridka iyo madaxdeedu waxay leeyihiin ma ogolin bay leeyihiin. Marka waxa weeyaan waxay laga baran lahaa waxay ku xidhnaan doontaa sida ama loo wada hadlee nabad loogu dhameeyo. Dad baa dhintaa la leeyahay dhowrkii maalmood ayna soo dhaafin, kastoon tiradooda lahayn oo nasiib darro ah inay dadkaasi dhintaan, looma baahnayn, laakiinse dee malaha waxa wadkoogii baa galoo sabab baa looga dhigayaa tan. Laakiinse waxa weeyaan ma murankan ka barana haddaan Afrikaanka kale nahay, ma musuq maasuqa la sheegaye laxaad kale inaan anigu ogeyn, anu martibaan wadanka ku ahay, ayaa laga baran karaa. Waxa weeyaan waxaa laga baran karaa waxa weeye horta wuxuu inuu si nabada u dhaco.
Maamulkan lagu tartamayaa qof gaarihi ma laha, Kenyaatana ma laha, Odingana ma lahe, dadka wadaniyiinta Kenyaankaa leh. Marka inay taa ixtiraamaan marka ugu horeysa. Marka labaad waxa weeyaan in dadka ilaalinaya doorashada ilaalinaya, ay maxaa la yidhaha, IEBC miyaa la dhahaa, inay ahaadaan dad aan wixii malaa'ig ka sokaysa aana dadka Kenyaanku shiki ka muujin karin. Waa in la helaa. Maxkamaduhu waa inay sidaa ahaadaan. Laakiinse waddanka taariikhdiisa waxaan ku naqaanaa Kenyan ya in musuq maasuq fara badani jiro. From askariga hooste mushaharada yar la siinayo een wuxuu ku noolaada haysanay suuqa maanta oo dhan jooga, ee haddana la doonayo inuuna musuq maasuqa qaadan, iyo meesha loogu sarreysaba. Marka waxa weeyaan u malayn maayo wixii ka dhacay Kenya imika iyo 12-kii iyo 2007-dii in Afrikada kale cashar hay u dhigi karayso, waayo waxaa jira meelo kale oo Afrikaana oo hay doorashadu nabad ku dhacdo oo aan la isku qabsan oo xukunku wareego, ama Zambia ha noqoto, kankii ka horreysay kan imika waa rabshad midhan bay noqotee, ama Mozambique ha noqoto, ama Tanzania ha noqoto, ama South Africa ha noqoto. Meelo fara badan oo Kenya iyo Soomaaliyaba cashar u dhigi kara ayaa jira. Marka wax weyn kama baran karnaan rabaa wixii imika ka dhacay Kenya, walaal.
Marka aad fiirisid Soomaaliya hadda waxay sheegtay in 2021-ka ay ka qabsoomi doonaan doorasho qof iyo cod ah. Ma kula tahay arrintaas inay suurgelayso?
Waxa weeye walaal, Ilaahay iidankii waan rajaynaynaa, Ilaahay lagama rajo beelo. Laakiinse qolooyinka maamulka haya ayay ku xidhnaan doontaa si loo helo dee qof iyo cod. Ya af Ingiriiska waxa lagu dhaha one man one vote, waana la dhahaa one person one vote, ilaan dumarku waa xaq bay leeyihiin, way codaynayaan, soo maha? Marka waxa weeyaan horta waddankoo dhan inuu nabad yahay intiisa badan, hadduuna dhammaantiiba nabad ahayn, inuu waddankoo dhan mid yahay oon Somaliland iyo koonfur aan la odhanaya, mid uun ay tahay, Somali Republic ay tahay, in distoorkii la hagaajiyey, in ciidanka qalabka sidee waddanka iyo kuwa ammaanka si asluub leh oo sugan loo tababaray oy meel walba joogaan oy kelidood ilaalinayaan. Waxaasoo dhan haddii la helo waa laga yaabaa inay dhici karto qof iyo cod. Laakiinse sida iminka 6 bilood baa ina soo dhaafay. 6 bilood waa muddo fara badan. Ma ayan anigu ma aanan arag tallaabooyinkii loo baahnaa in la qaado si looga midho dhaliyo arrintaa aad ka jawaabtay, walaal, aad sheegtay adigu.
Marka dal laga qabanayo ama uu ay ka dhacayso doorasho qof iyo cod ah, maxaa loo baahan yahay in dalkaasi laga helo oo ama dalkaasi uu ku tillaabsado?
Waxa weeye ta ugu horeysa waxa weeye horta dee meeshu inay nabad tahay. Haddaynan nabadi jirin doorasho wanaagihii dhici mayso. Marka in nabadda la sugo, ma qabo ciidanka Afrikaanku inay nabadda sugayaan, anigu ma qabo. Astaanteediina ma laha, aaminaadeediina ma laha. Meelayowga joogaan sida u dhaqmayaan baad ka arkaysa arrintaasi. Waxaad moodaysaa nin baa yidhi waxa weeyaan waa ciidamo loo keenay in masruuf lagu qaato ya oo dowladaha ay ka yimaadeen ma bixiyaan masruufka, dowlado kalaa bixiya, iyakuna mushaharada askartaa la siiya $1,200 qofka askariga ugu hooseeya ayay qayb ka qaataan oo ay cashuurtaan. Marka askartaa waxaa loo keenay masruuf inay iska socoto 10 sannadood, inay 5,000 ilaa 20,000 oo ciidan joogaan oo ina Xamar maanta caasimadii xor ahayn, iska dhaaf Kismaayo hareeraheege, ayaa ku tusasa inayna ciidamadani hawshooda iyo mugooga ugu fogi inuu ahayn in Soomaali la xoreeyo. Marka horta waa ina nabad la helaa. Haddii nabad aan la helin cod ma dhacayo. Astaanteediina ma aragno maanta runtii. Qolooyinka baarlamaanka Soomaaliduna ma aanan arag dardar cusub oo iimaan leh oo loogu jihaynayo waddanka, ma arag walaal. Inay hoosta ku haystaan waa laga yaabaa, laakiinse haddaanu rayidkii Soomaalida nahay nooma muuqato taasi. Marka way adkaan doontaa haddaan wax weyn laga bedelin. Ta ku xigtana waxa weeyaan in dadka wax la baro. Dadka un maaha in la yidhaaho Farmaajo iyo Xasan Sheekh u kala codeeya ama hebel iyo hebel u kala codeeya. Maxay ka codeynayaan? Rajaday ka codeynayaan maxay tahay? Barnaamijyadu maxay yihiin? Marka in gogoldhig loo sameeyo oo dadka wax la sii baro si markay doortaan hay dooranayaan hay fahmaan waxay u codeynayaan, walaal.
Inta badan Soomaalida maadaama dhowr iyo 20 sano ka badan oo burbur iyo dagaallo sokeeye ay ka jireen, Haddana markaad dee dadka dhex gasho, la sheekeysatay oo wax badan ka dhuuxday, ma kula tahay inay u bisil yihiin dadka Soomaaliyeed maanta inay doorasho galaan qof iyo cod ah 2020 21-ka?
2021-ka. Walaal, waxa weeye horta kama liitaan Kenyaanka, taanaa kuu sheegaya. Waxaan is leeyahay waxay rajaday qabaan iyo waxay doonayaan iminka halkan, waxyaabaha dadka wadanka degan, macalimiinta iyo dadka kaleba waxay ii sheegayaan in qabyaaladu xoog ku leedahay halkan, oo lagama yaaba bay yidhaahdeen qof Kikuyihii inuu Odinga u codeeyo, qof Luona inuu Kenyatta u codeeyo, lagama yaaba bay yidhaahdeen. Soomaali taasi way ka dhici oo nin reer Qansaxa ayaa u codeyn ninka u ordaya madaxnimada ama qofka u ordaya madaxnimada reer Quraca. Soo maad garan? Marka waxaad moodaysaa Soomaalidu runtii inay ka horeyso dadka Kenya markay noqoto siyaasadda iyo qabyaaladda. Nasiib darro dowlad baan jirin halkaasi adag oo dadkii u soo hiloobaan. Ta labaadna, maalan haddaan tilmaam ku siiyo, markan halkan imiday tagsigii iga soo qaaday airportka, waan la sheekaystay ninkii. Waxa weeyaan nin waxaan ahay buu yidhi Kikuyana. Kikuyu haddaad tahay baan ku yidhi, ma Odingaad u codaysay mise Kenyatta u codaysay? Sidaan ugu codayn karaa buu yidhi Odinga anigoo Kikuyu ah? Markaasaan ku yidhi, Odinga ma ka noqon karaa wadanka madax ama nin Luwi ma ka noqon karaa madax? Abadan ayuu yidhi. Markaa dee Soomaalidu qabyaalad ha jirtee, laakiinse heerkay halkan gaadhay markay codayn timaado may gaadhin halkaasi walaal.
Madaxda Soomaalida, inkastoo dee dowladdu hadda ay cusub tahay oo bilow ay tahay, haddana dee mas-uuliyiinta iyo madaxda dowladda federaalka ah ma kula tahay in ay dalku gaarsiin doonaan in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo?
Madaxnimada horta haddaynu qeexno iyada, waxa weeye ninka madaxweynaha, ninka ra'iisul wasaaraha, ninka ra'iisul baarlamaanka, ninka guriga sare madaxdeeda iyo guddiyada dadka ka madaxa, gobolada dadka ka madaxa, waxaasoo dhan baa wada madaxa. Ma aha un labada qof ama saddexda qof ee ugu sarreeya in la eego iyaga. Kuwa goboladu waa inay soo dadaalaan oo dadkooga mideeyaan, dadka gobolkaa degan hay mideeyaan, si xalaalan hay mideeyaan, ayna odhan aniga kuwa i soo saari kara markaa kuwa loogu shubo. Kuwa madaxda sarena waxa weeyaan inay intayna dowladdu waxba qaban, waa in dowladnimada habkeegii iyo xooggeegii la dhisaa. Marka Xasan Khayriye Maxamed Cabdilaahi la yidhaaho maxay waxba qaban laayihiin, waa in la fahmaa wax hoos yaalaaba inuuna jirin oo dee institutionskii ama arkaantii dowladnimo inayna dhisnayn. Marka haddii la doonayo in laga midho dhaliyo waxyaabahay sheegayeen Xasan Khayre iyo Maxamed Cabdilaahi iyo ninka baarlamaanka, labada qof ee madaxda ah, waa in dowladdii ka hooseysay institutionskii, civil servicekii, wixii oo dhan in la dhiso waaye. Kuwaas ayaa wax fulin doona siyaasadday kuwani dejiyaan. Taasina ma dhowo walaal.
Dastuurka oo kale wuxuu ka mid yahay arrimaha ay caqabada ku ah horsocodka Soomaaliya sida inta badan la sheego. Dabcan sidaan la soconno, xilliguu soo bilowday qorista iyo dhamaystirka dastuurka hadda ma ahayn. Marka dastuur marka la sameynayo oo kale, muddo intee leeg ayaa lagu soo gabagabeeyaa?
Walaal, waxa weeye haddii aan taariikhda dib ugu noqono, distoorkii dimuqraadiga ahaa, anu dimuqraadiyadda horta waxaan idhaahdaa waa dowlad dadkeegu ogol yahay. Macnaha dimuqraadiyaddu wax kale maaha, waa dowlad dadkeegu ogol yahay. Qolooyin baa odhan doona dimuqraadiyaddu Islaamic, Islaam maaha, islaamnimadii kasoo horjeeda. Dowlad dadkeegu ogol yahay islaamnimo si ay uga soo horjeedo anu maba garan karaba. Soo maad garan? Marka haddii aad distoorkii ugu horreeyey Soomaali samaysatay oo ku dhisnaa islaamnimo ku dhisnaa, sharci lama keeni kari jirin distoorkaasi ka duwan waxa Qur-aanka iyo xadiidku ina odhanayo. Soo maad garan? Ilaahay wuxuu yidhi bini aadan baa tihiin, maskax buu ina siiyey. Marka Ilaahay inooma sheegayo, Qur-aankuna inooma sheegayo gurigan albaabkiisa in halkaa kore laga dhigo iyo in halkan laga dhigo iyo hareertaa laga dhigo iyo in halkaa laga dhigo. Taas inaku inoo daayey. Soo maad garan? Detailskaas inakaa inoo daayey. Sharcigii guud ayaa la inoo dejiyey. Adiga xidhiirka aniga iyo adiga inaga dhaxaynayana labadeenna inagu xidhan tahay, edabteenna iyo akhlaaqdeenna iyo wixii lamid ahaa. Marka distoorkaa hore caynka ahaa wuxuu distoor habboon oo hufan oo qiimo lu ahaa. Aniga waan akhriyey. Waxay ku qaadatay sanad iyo badh in lagu sameeyo oo jidadkii la mariyo. Dabadeedna sanad kale ayay ku qaadatay in ummadda loo soo bandhigo oo ummaddu aftideedii dhiibato. Marka wuxuu dhan marka la isku geeyo 2 sannadood iyo badh ayay ahayd min bilowgii ilaa aftidii. Distoorkan imika yaallaa, markan run u sheego Soomaali, waa kharaab waaye.
Ya haddii siduu yahay la sifayn waayana, Soomaali wuu kala dirayaa, mana dhammaystirin. Maalan haddaan tilmaamku siiyo, waxaa la yidhi laba guri baa Soomaali baarlamaankeegu leeyahay: guriga maxaa yahay dadka iyo guriga sare ayaa la yidhi. Guriga sare shaqadiisu kumama qorno distoorka. Bal haddee waana la sameeyey haddana gurigii. Marka iminka kuwa ku jiraa gurigaasi waa inay samaystaan waxay shaqadoodu tahay iyo mandatekoodu waxay tahay. Waa dee waxaan af Soomaaliga, af Ingiriiska lagu dhaha conflict of interest. Aniga ayaa abuuranaya waxay shaqadaydu tahay ee cid kale imay soo abuurin, soomaad garan? Marka waxaa in hore loo diyaariyo ayay ahayd, walaal. Markaa kani waa distoor kharaaba waaye, in dib loogu noqdo waaye intaan afti la gaadhsiin. Ma arki karayo markaasi sanadka soo socda si inta distoorkii la nadiifiyo dabeedna afti dadkii loo diyaariyo. Ma ogi inay saasi dhici karto, walaal.
Dastuurkii federaalka ah ayaa hadda lagu mashquulsan yahay in la dhammaystiro, wasaaradda dastuurka iyo federaalka. Dowlad goboleedyada dalkuna dowlad kasta waxay leedahay dastuur iyada u gaar ah. Maxay marka arrintaasi saameyn ah oo ay ku keeni kartaa dhammaystirka dastuurkii federaalka ah oo weliba qabye ah, muddo badan weliba qabye ah?
Waxa weeye walaal, dowlad goboleed waa fidmo goboleed waaye. Run marka Soomaali loo sheego, fidmo goboleed waaye. Waxay doonaysaa dowlad goboleedkii inay la sinaato dowladdii dhexe, soomaad garan? Markaa horta dowladda dhexe distoorkeyga waa in la dejiyaa, kaana lagu qeexaa maamul goboleedku hawshiisu waxay tahay. Ya iminka nin baa ka imanaya gobol hebel, Nairobi iska imanaya, dowladda Kenya arkaya iyadoon dowladdii dhexe ogeyn. Dowladda Kenyana ogaan bay ula xaajoonaysaa, ta Itoobiyana saasay yeeshaa, kuwa kalena sidaasay yeela. Waa si Soomaali loo khaliduuriyo oo ayna weligeed usoo kicin waayo. Marka maamul waa loo baahan yahay inuu gobolku yeesho dadka u adeega, markay noqoto tacliin hay noqoto, markay noqoto shaqo abuur hay noqoto. Laakiinse wixii amuuraha dibadda ah, wixii cadaaladda ah, wixii gaashaandhigga ah, wixii maaliyadda ah iyo waxa la caana maaloo dhan, waxaasoo dhan waa inay dowladda dhexe noqotaa, kuwa hoosena loo daayo. Dabeedna distoorka ay ku noqoto ku qeexan tahay xadka u kala dhexeeya. Maalan haddaan tilmaam iminka ku siiyo, Xamar ciddii garanaysaa garani. Xamar baad ka soo bixiy oo Afgooye iyo Baydhabiyo baad u socotaa. Inta badan gaadiidku maba socdaba dee, soo maad garan? Oo dee markaad Afgooye soo gaadhid cid kalaa xukunta meesha. Waa inay kuwan madaxdii markaa diyaarada raaca, soo maad garan? Waxaa jirta meel la dhaho Siinka Dheer la dhaho ayaa jira Xamar. Marka Xamarun laga baxo, waxaa la yidhi waa xadka u dhexeeya Banaadir iyo Koonfur Galbeed. Gaari baad wadataa, gaari waxaa lagu yidhi markaad xagga Xamar joogtidna, Banaadir joogtidna, waxaad bixinaysaa cashuurtii jidka, road tax ayaad bixinaysaa. Markaad Siinka Dheer dhaafteed xaggii Koonfur Galbeed u timaadidna, waxaad bixinaysaa cashuurtii mid lamida uu gobolkani leeyahay. Waa laba wadan oo kala gaara waaye. Bal ka waran haddaynu intan halkan marno, gaari ka kaxaysano, aynu Eldara tegayno, oo county kastaba cashuurtii hore lagaaga qaaday gaariga ama tii batroolka lagaa qaadayo? Isku dad ma nihin waaye. Marka waxani waa wax kharaabehe in ummadda laga sifeeyo oo cadaalad islaamnimo iyo soomaalinimo ku dhisan la keena ayaa loo baahan yahay, walaal.
Waayahay, aad baa umahadsantay, professor. Waxaanu isla soo gaarnay gabagabadii barnaamijka La Hadal RTN. Ugu dambeyntii maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Waxa weeyaan Ilaahay nabad Kenya ha u keeno, ha laga heshiiyo amuurahan laysku haye ay doorashadu ka mid tahay. Dadka Soomaaliyeed ee degan halkanna waa dad aad u qiimo badan waaye, ya laakiinse gobolka dhibaata ayaa ka taala waqooyi galbeed ee Soomaalidu deganta. Waa anigaa ku yidhi xoolihii lo'dii ayaa ka soo qaxday bari.
Waqooyi bari.
Waqooyi bari oo ilaa Kismaayo socota oo baad raadinaysa. Dowladda Kenya waa in si adag loola xisaabtamaa oo dadkaa biyo iyo nolol loo sameeya. Way ka wanaagsan tahay tii 20 sannadood joogtay dadka gumaadi jirtay ee dadka lagu laayay. Waynu ognahay wixii ka dhacay, soo maad garan? Laakiinse loomana dhowa meeshii iyo xaqii ay ku lahaayeen wadankan inay xaqoogii iyo heerkoogii soo helaan, looma dhowa. Marka ayayna dhicin maalin dambe dad waqooyi bari ka yimiday oo dhulkaa degan oo biyo la'aan darteed gobol wadan kale u tallaabayo, inkastuu wadankeennii Soomaaliyeed yahay. Maxaa biyo loogu keeni waaya halkaa waaya? Markaa siyaasiyiinta Soomaalida ee wadankan waa inay dadku la xisaabtamaan, ay karbaashaan. Taasi waa ta kale. Ta Soomaalida guud ahaanna waxa weeye, Ilaahay ha soo hadeeyo Soomaali oo wadankii Somali Republic la odhan jiray. Haddii iyagu hay wax noqdaanna, Soomaalida Kenya ku noqotaa wax way kasii weynaan, wayna kasii wanaagsanaan. Kuwa Itoobiya ka noolina saasi leeg.
Marka waxa weeyaan qolooyinkan Soomaalida siyaasiyiinta ee halkan degan ee dowladda ku jira ama baarlamaanka ku jira inay noqdaan kuwo u adeega danta guuda Jamhuuriyadda Soomaalidu ay leedahay, iyo koon ka tegayn xaqa Kenya ay ku leedahay walaal.
Aad baa umahadsantahay, professore, waana kaaga mahad celinaya waqtigaada qaaliga ah ee ah inaad barnaamijka igala soo qaybgasho.
Shukran jaziilan.
Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii La Hadal RTN oo uu maanta marti igu ahaa Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo bare ka ah jaamacadda Minnesota ee dalka Mareykanka. Tani intaan ku kulmi doono barnaamijkan la mid ah, waxaanu idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Halkani waa RTN.